Shirkii hordhaca ahaa ee u socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada dalka ka jiray gobolka Banaadir ayaa soo gabagaboobay maanta oo ahayd maalintii labaad, waxaana madaxda ay ka hadleen ajandaha shirka doorashada iyo arrimaha ka taagan. Madaxda ayaa isla meeldhigay qodobada muhiimku ahaa arrimaha doorashada Soomaaliya, sida qabsoomidda shirka doorashada iyo caqabadaha kale ee ku xiran. Madaxda ayaa berita samayn doona la tashiyo dhexdooda ah, waxayna isu soo laaban doonaan maalinta Talaadada ay ku beegan 6da bisha Abriil. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beri ku laaban doona magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa safarkaas ku wehelin doona xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aanan la ogeyn sababta ka dambeysay in Qoorqoor uu ku laabto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xusid mudan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ay wadaan sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka doorashada ee muddada dheer taagnaa. Dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir ayaa maanta lagu qaasay gudaha magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Allah u naxariistay, waxaa hal goob galabta lagu wada aasay shan ka mid ah dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay fiidkii ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. In ka badan 10 qof oo dhallinyaro u badan ayaa ku geeriyootay qarax ruux naftii halliga ahaa uu ka fuliyey baar laga cunteeyo oo xilligaasi mashquul ahaa kuna yaal degmada Shangaani. Taas ayaana sababtay inuu bato khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka dhashay. Qabuuraha Muqdisho ayaa maanta lagu aasay shan wiil oo dhallinyaro ah, laguna sheegay inay ahaayeen saaxiibo dhow, kuwaas oo naftooda ku waayey mashaqadii xalay ka dhacday Shangaani. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay ehelada marxuumiinta, saaxiibadood iyo dadyow kale oo ay ka muuqatay murugada wixii dhacay. Saadiq Maxamuud waxaa weerarkaasi ka soo gaaray dhaawac culus, waxa uuna sidoo kale ku waayey walaalkiis Cabduqaadir Maxamuud oo ka mid ahaa dhallinyaradii maanta la aasay. Warbaahinta ayuu la hadlay isaga oona sharaxaya sida xilligaasi ay wax u dhaceen.
Shalaa meeshaas dan naga gashay, markii aan ka soo dhammaanna waa badneen. Waxaas dhahna bal intii maaragtay intaada kala tageen wax yar shaaha caba, waana iska qadar Ilaahay ahayd shaaha cabitaankiisa intana loo keena anakoo u fadhinay waxsaan u dhaceen. Marka alxamdulilah, waxaa waaye wixii qadarnaayaa dhacay oo qof walbana oo dareemi kara xanuunka ay leedahay dhalinyaro dadka saas kugu dhow inaa weysid runtii wax la filan kara maaha, laakiin waa qaadanaynaa, waa qadarta Ilaahay. Wallaahi waa badneen, waxaas leeyahay meesha waxaa ku fadhin ilaa 11 qof haddayna ka badneen, balse sida hadda igu maqaalka ah lix qof waa dhinteen oo dadkeenii asxaabtii iyo walaalii la dhashay ku jiro waa dhinteen. Halaha hadda ani markaas aa ogaayo aa ka dultaga qaarkoodana meydkooda aa arkayba markay wax dhaceen. Marka iyo alxamdulilah dhaawacyo fudud iyo yar kaloo asina dhaawaciisa aada u yara daran yahay oo kooma ku jira la sheegayay. Dhalinyarada kale oo saaxiibada Ibraahim iyo ku jiro iyo Khaalid Takar oo ayagan dhaawacooda alxamdulilah aniga ayagaba Ilaahay noo yasir alxamdulilah. Marka iyo wixii kaloo dhinteen dee Allah u raxmado. Inta badan dhalinyarada meesha joogto waxaas leeyahay kala bar ama ka badan way dhinteenba. Alxamdulilah ani firar yar yaraa gaaray oo mid dhuunta ah, midna maxaa la ii sheegay abdominal calooshii dhankeeda ah iyo gacanta. Wixii aa sheegto way ugu dambi wax maaragta markii wixii dhaco la fiiriyo wax aada u nugul oo u sahlanaya gaaray. Alxamdulilah waan nabad qabaa, lugahaygaana ku socday alxamdulilah. Ilaa saddex xamal markaa xaqiiqsaday oo kuwa kalena aa u jeedo, runtii waa dareemi kartaa wax laga sheekeyn kara maaha. Alxamdulilah wax adag ah soo marnay oo ilaa haddana aan ku jirno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteena yaa insha Allah na celinayso oo aa wax walbana na farayso. Marka waa sabrena insha Allah.
Qabuuraha ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta marxuumiintii maanta la duugay.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay marna saaxiibkay ahaa u muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka u muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiisa marka lagugu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa aad soo joogteen wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nalaka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo ha ka siiyo.
Muqdisho xilliyo kala duwan waxaa ka dhacay weeraro sidan oo kale ah oo ay ku naf waayeen dad ay ku tiirsanaayeen eheladooda.
Waxaana inta badan weeraradaas sheegtay kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa booqday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu isbitaalka xoogga ku booqday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay weerarkii shala subax dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee ay ku leeyihiin deegaanada Awdhiigle iyo weliba Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey qaar ka mid ah ciidankii ku dhintay weerarkaasi. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaca ka qaaday maruu la kulmay ehelada askartii waxyeelada ay soo gaartay in gacanta ay ku hayn doonaan carruurta iyo qoyskii ay ka tageen askarta dhimatay iyo weliba kuwa dhaawacmay.
Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Dadka ku dhinto ayagoo jihaadayo, diintooda difaacayo, ha u malaynina, aayadda hadda akhriyo way, ha u malaynina inaan geeriyoodeen oo dhinteen, laakiin way nool yihiin, idinkaa garanayna ma ogin. Ilaahay aayaddiisaas ku yidhi. Walaalaheena shuhado wey, ayagoo difaacayo diintooda, dalkooda, qarannimadooda ay dhinteen. Ilaahay shuhadaha ka dhigo. Anigana waxaan u aaminsanahay inay shuhado yihiin. Waxaan leeyahay qaraabadii ay ka dhasheen, aabbayaashii, hooyooyinkii, walaalihii, abtiyaashii, adeeradii ay ka baxeen, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Annagoo ciidan noo ahaayeen qarankeena, qaranka difaacayeen, waan ka xanuunsanay, waan dareennay, laakiin sababtii horeba loo qoray waxay ahaayeen inay dhiiggooda bixiyaan. Dhiiggooda way bixiyeen, waana aaminsanahay inay dalkooda u shahiideen, u dhinteen. Insha Allah waalidiintooda iyo xaasiskooda iyo carruurtooda waan ka warhaynaynaa.
Geesta kale wasiir Xasan Xaaji ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobollada dalka.
Waxay ku taagan yihiin xaq, xaqaas waa inay ku taaganaadaan, ayna ku dagaalamaan si dalkeenu ula noqon lahaa, ula mid noqon lahaa dalalka ee degan, xasilooni lagu nool yahay, horumar la gaadhay oo lagu naaloonayo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay garab istaagto ciidanka xoogga dalka si dalka loo xoreyn lahaa. Ugu dambayntii waxaan u tacsiyeynayaa mar labaad ahlidii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ee shuhadada ku dhimatay dagaalada kala duwan oo argagixisada lagula jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinku waraabiyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah cadowga inaan ka guulaysanayno, dowladnimadeena kor u kacayso, intii takhaatiirta oo ka shaqaysay daaweyntooda oo mar kastaba garab taagan.
Weerarkii Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanada Bariire iyo Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay in khasaare xooggan ay ka dhasheen, walow dowladda iyo Al-Shabaab ay guulo kala sheegteen. Wararka qaraxyada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan weli ku guda jirnaaye. Wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa cambaariyey weerarkii shalay lagu qaaday fariisinka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weeraradan oo lagu bartilmaameedsaday ciidanka Soomaaliya. Tani waa mid si cad ah inoo xasuusinaysa nafuurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta Soomaaliyeed ee sida geesinimo leh u dagaalama si ay u badbaadiyaan Soomaaliya iyo weliba dadkeeda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Swan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, waxaana caafimaad deg deg ahi u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarada, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray tallaabada adag oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay James Swan. Maamulka Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda faafitaanka coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Laba kaclaynta caabuqa COVID-19 ayaa ah mid ka sii daraysa, waxaana ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ay walaac xoogan ka muujisay cudurkan safmarka ah ee COVID-19 oo aad ugu faafaya deegaanada maamulkan. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa lagu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay 9 ruux ay u dhimatay cudurka safmarka ah ee COVID-19, halka 111 ruux kalena laga helay. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ugu baaqday inay taxadar muujiyaan una hoggaansamaan fariimaha bahda caafimaadka ay bixinayso.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ka dalbatay in la siyaadiyo fasaxa goobaha waxbarashada oo in muddo ahba xirnaay. Cudurkan safmarka ah ee caabuqa COVID-19 ayaa ah mid fara badan ku haya dhammaan deegaanada Galmudug, waxaana Galmudug hadda ku dhimanaya dad fara badan oo qaarkood laga helayo caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa xarumihii karantiilka iyo daweynta caabuqa COVID-19 ka hirgelisay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Gurceel, Balanballe iyo Xeraale. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa tallaalka caabuqa COVID-19 ka daafurtay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Guddiga socodsiinta shilinka Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa xayiraad ku sameeyey lacagta lagu qaato moobilada. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe inagu soo diray.
Guddiga xalinta xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland ayaa ka fursan waayey in ay mar kale bandow ku soo rogaan lacagta danabaysan ee loo soo gaabiyo e-money $1 iyo wixii ka yar. Joojinta shashabka lacagta danabaysan ayaa bilo ka hor uu soo saaray guddiga, balse waxba kama bedelin in ay soo laabato kalsoonidii lagu qabay shilinka Soomaaliga. Shirkadaha isgaarsiinta Puntland ee bixiya lacagta danabaysan ayaa arrintan maanta dib u soo cusboonaysiiyey. Guddiga xalweelidda lacagta shilinka Soomaaliga ayaa kala kulmay khasaare baahsan kadib markii shacabka isticmaali jiray lacagta jajabka ah ee ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay. Go'aamadaasi fulintoodii waxaa ka howlanaa qaybaha kala duwan ee maamulka Puntland, waxayna suuqa ka xarayn doonaan lacagta shilinka Soomaaliga ee dheeriga ku ahayd suuqa. Sidoo kalena waxaa la diiwaan geliyey sariflayaasha ka howlgeli jiray Puntland, waxaana sariflayaasha lagu dhiirigeliyey in ay sii wataan shaqadooda. Haddaba waxaa muuqatay in aan weli si buuxda loo adeegsan karin lacagta shilinka Soomaaliga, uuna jiro qiimo koror alaabaha iyo adeegyada ah. Dadka danyarta ay ku iibsan jireen lacagta shilinka Soomaaliga ayaa markii loo eego doolarka danabeysan oo hadda wax ku iibsadaan waa mid aad u saameynaya dadka danyarta ah. Sidaas awgeed waxaa kulan isku yimi guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ayna ku jiraan wasaaradda maaliyadda, bangiga Puntland, bangiga dhexe ee Puntland iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha danabaysan sida isgaarsiinta iyo bangiyada gaarka ah ee ka wada shaqeeya arrimaha xalweelidda lacagta shilinka Soomaaliga. Shirkaas wadajirka ah oo si habsami ah looga doodayey loona garoonsanayay dhibaatada sicir bararka qarsoon ee u dhexeeya labada lacagood ee doolarka danabaysan iyo shilinka, waxaa laisla qaatay markii uu kulanka soo dhammaaday in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga lana fuliyo qodobadan soo socda. Kow, guddigu waxa uu soo saaray in muddo xadidan la hakiyo adeegsiga lacagta doolarka danabaysan ee wixii ka hooseeya $1, beddelkeedana shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ay danabeeyaan shilin Soomaaliya u dhigma jajab ahaan 0.99 iyo wixii ka hooseeya, ciddii uga baahatana sidaas looga helo lacag danabaysan mobile money transfer. Qodobka labaad ee guddigu soo saareen ayaa lagu sheegay waxaa lasla shirkadaha waxaa looga doonayaa in ay ilaaliyaan nidaamka ayna hirgeliyaan muddo 5 cishaa gudahood markii laga bilaabay maalinimadii shalay heeda bishii 3da Abriil, waxaana la amray in ay guddiga kala shaqeeyaan hirgelinta barnaamijka hanaanka dib u soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga. Muscab Maxamed Yuusuf, Muscab Lacdani, Radio Kulmiye, Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 22 ka tirsan ciidamada amniga ee Hindiya ayaa la dilay, 30 kalena waa la dhaawacay kadib weerar gaadmaha oo aflaagada Moista ay ka geysteen gobolka Jajista ee bartamaha Hindiya ku yaala. Saraakiisha ciidamada Hindiya ayaa xaqiijiyay in askarta ka tirsan ciidanka booliiska sida gaarka ahi u tababaran ayaa lagu weeraray Sabtidii gobolka Jajista, iyagoona waday howlgallo ka dhan ah falaagada mucaaradka ee Moist. Kooxda mucaaradka Moist oo gacan ka helaya dowladda Shiinaha ayaa la dagaalamayay Hindiya in ka badan 40 sano. Dagaalkaasna waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof ahi.